6 bilood ayaa kusoo wareegtay. Saaray Ayaale waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Magaalo dhan waxaa laga warhaya arooska Saaray iyo Ayaale. Saara ayaa albaab ka soo fashay iyadoo dhar qurux badan oo cad aad u qurxiyay. Maalinta arooska martida dhan ayaa meesha helaysa, waxaa la sugaya Saara. Ayaale ayaa dhexa taagnaa, Saara isagoo ku fiirinayo indho aad u qurux badan. Waxaa bilaabatay xaafadda arooska. Meesha waxaa jirta fanaananiin waxay baqaynayeen hees. Saare ayaa xaafadda arooska ayaa dhacay isku faraanti keliya faraanti geliskooda kadib waxaa soo galay albaabka qof aan la isgaranayn. Hal mar ayuu hoolka dhan aamusay, waxaana soo galay Cabdiraxmaan. Qof uu bindhiisa ayaa u soo jeeday, dadka oo dhan ayaa yaabay. Cabdiraxmaan wuxuu uu yidhi, "Fadlan hal daqiiqa siiya, waxaan rabaa inaan runta sheego."
Saare, adiga ah qofkii ugu daacadsanaa nolosheeda dhan, waxaana kaa gala qalad aan ka sameeyay nolosheeda oo dhan.
Waxaana maanta meeshan u imaa inaan ku raaligelin maayo inaan arooskaaga kaa joojiyo. Saara iyadoo degan waxay dhahday, "Raaligelinta waa kaa aqbalay, laakiin nolosheeda maanta waxaa furtay bog cusub." Cabdiraxmaan jawaabkiisa wuxuu kusoo bixiyay warqad guri, wuxuuna dhahay, "Saara, waxaa kuu talgalay guriga intaan noloshaan ka fikirin dhowr, waxaana kuu wareejinaya hadda, waxaana kuu rajinaya aroos waxaan." Hore ayuu sii dhaqaaqay. Sheekadani waxay ku dhammaatay bartaas.
Gayaanuunka ayaa guri nabadoon guurkoodu hagaagoo guulaystay ayaa loo goleeyey gaafkoodii. Goortaan maqlay baan farxad godladeegeeyoy gabargaariyaa tehe gesigu calafkuu ku geeyeyba gallada hantoo gaaray libintii.